Diyaaraddii dee xilliga suunka la iska furee diyaaraddu ay sidhinka qabsato, yaa gabadha aad u qurux badan baa gadaal ka soo kacday. Raggii oo dhan oo macalwadaadadii ku jiraan ayaa gabadhii eegay. Markaasaan waxaan idhi, wallaahi hadda waxaa weye way mudantahay in wax laga yidhaahdo, mana buunbuuninayo, waa wax xaqiiqe bay ahayd. Ma buraha Sanaag iyo Sool baad ku nooshahay, mase waad socdaa show ma macaasal raacdo sabadii Garowaad yahay ku sugan tahay? Gabadhii marka waxaan iska helnay magaalada Laascaanood, waanan guursaday. Marka halkaasaan kaga soo tegayaa. Saq dhexe riye Salawe baad adoo sida ubax jecel sariir la seexataa. Goortaan soo sara kacane sariirtan keli ku ahay, ma soo toosaa saq dhexoo sidaan nahay adi ma tahay? Gabadhii markaasi qosol ku dhufatay. Dee waaba loogaasee noo caawisay iyo howlihii ay nala qabatay maalintii. Hadda waxaan ka imaaday Xamar, dowladda Soomaaliya shaqaalaheedan ka mid ahay. Waxaan u shaqeeyaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baan macallin ka ahay. Sidoo kale guddiga afka Soomaaliga ee dowladda ayaan xubin ka ahay, xogeeyaha guuda guddigaan ahaa, laakiin xilkaa mar dhow baan iska wareejiyey. Waa xilkii hadda uu abwaanku sheegayey. Marka xubin guddiga afka Soomaaliya ka tirsan baan ahay ee dowladda Soomaaliya. Waxaanu ka shaqeynaana waxaa weeye ugu badan afka iyo sugaanta iyo dhaqanka ayaan aada uga shaqeynaa. Marka waxaan rabaa hal fariina inaan diro dadka reer North Eastern halkan joogo. Haddaad aaminsan tihiin afka Soomaaliga ma taqaanaan, waa taqaanaan. Waxaa jira wax la yidhaha dialectology. Dialectologyga marka hadda annaga waxaan rabnaa inaan cilmibaaris u imaano Gaaris ilaa Wajeer, Mandheera, si aan daraaso uga sameyno. Marka meel fiican baad joogtaane, hoosa isku dhigina. Midda kale aan raba inaan sheego, hadda ka hor baa waxaa gabar baa ila soo xiriirtay. Marka waxay igu tiri, buugaad qortay baan akhriyey, waxaan aaminsanaa dadka Soomaalida inayna waxba qori karin, caddaanka iyo maarata Afrikaanka kale inay wax qori karaan. Sida caadiga marka laga hadlayo qoraalku wax sahlan maaha. Aniga buugaag badan baan qoray. Buugta aan qoray buuggana ka mid ah oo afka Soomaaliga ku qoran yahay. Hadiyad baan u bixin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciddan siinayana anaa maaragtay yaa sheegi doono. Buuggana ka mid aho waxaa la yidhaahdaa Plight and Progress, waa novel weeyaan. Marka aniga markaan dalka Suudaan waxbarashada u tegay, Suudaan waa waxaa weye waa waddan creativity-ga iyo innovationka aada loo tixgeliyo. Marka dalkaasi markaan tegay ee jaamacaddan ku jira, jaamacad la yidhaha Juba University oo South Sudan laga leeyahay yaan ka baxay. Laakiin gabayga waxaan bilaabay anoo 8 sano jiro, oo ma ahayn anaa wax hadda igu bilowday. Dadku marka waxaa laga yaabaa Soomaalida luqadaha kala duwan ku gabayda inay aada u yar yihiin. Dadka hadda waxay isweydiinayaan, gabayadan ma la soo turjumin? No, lama soo turjumin, sidooda ayay culturekooda ku gudbinayaan. Gabyaaguna sidiisaba nolosha ayuu ka mas-uul yahay. Qolyaha iyaga gabyaaga ama wax qoro kama fikirna lacag iyo business inaan samayno, laakiin waxaanu ka fikirnaa inaan ummadda wax uga tagno. Ta ugu muhiimsanna taa weeyaan. Gabayguna ama sugaantuna way ka qiimo badan tahay, ka dhadhan fiican tahay. Dhowr tusaaleaan idiin soo qaadanayaa. Waxaan xasuustaa markii aan Suudaan tegey ayaa anagoo wasaaradda arrimaha gudaha u soconno si aan u samaysano, muxuu ahaa, ciqaamadii ama deganaanshihii dalka, aniga nin kale isla socono, baabuur baan fuulnay. Markaa baabuurka gabar baa saaran. Gabadhaasi waa gabarh Soomaaliyeed ah, laakiin waxay u labisan tahay sida gabdhaha Suudaanta. Nin gabadhii baan la hadlay, nin baa ila socday. Markaas wuxuu ninoo gabadha Suudaaniyad weeyaan, iska dhaaf. Anigana qofka Soomaaliga dhiiggiisa igama gabado inta badan. Qofka Soomaaliga hadduu yahay waan gartaa. Marka waxaan ku yidhi, war gabadhan maansaan u tirinayaaye, hadday Soomaalita markaas inoo sheegi doontaa. Marka waxaan idhi, markaan tegay gobolka Sool, Sanaag, Sahan aan u diray, Saylac tallaalo maray, socdaaleyn dibadda tegay, tan iyo Suuriya dhex maray ilaa Saxaraha Galbeed, siduu sawirku igu baxay ama ay saadaashu tahay, waxaa tahay ceebsaliin sadriga laabtaa ku jecel, naftaad saxansaxa u tahay, timaha sida saynta geri, saanqaad iyo socod habboon, asluub anshax suuban iyo sawdkaaga lagu qancaa. Saq dhexe riye Salawe baad adoo sida ubax jecel sariir la seexataa. Goortaan soo sara kacane sariirtan keli ku ahay, ma soo toosaa saq dhexoo sidaan nahay adi ma tahay? Gabadhii markaasi qosol ku dhufatay. Dee waaba loogaasee noo caawisay iyo howlihii ay nala qabatay maalintii. Waxaa kaloo jirtay.
Mar baan diyaarad soo raacay oo waxaan ka soo duulay Khartuum, Addis Ababaan kusoo degnay. Intaa nin baa iga codsaday inaan maansada dib u jeediyo markaan hadda soo galayay. Markaa diyaaraddii markaan soo raacay Addis Ababa ka soo kacdo, waxaan ku soconay magaalada Hargeysa. Markay diyaaraddii dee xilliga suunka la iska furee diyaaraddu ay sidhinka qabsato, yaa gabadha aad u qurux badan baa gadaal ka soo kacday. Raggii oo dhan oo macalwadaadadii ku jiraan ayaa gabadhii eegay. Markaasaan waxaan idhi, wallaahi hadda waxaa weye way mudantahay in wax laga yiraahdo, mana buunbuuninayo, waa wax xaqiiqe bay ahayd. Marka waxaan idhi, adigoo socdaal galay daruuraha sabeeye ee ka sarreeya buuraha, jacayl samada kugu helay sidee loo asteeyaa? Ilaan raggii Soomaaliyeed baa gabadha wada eegaya, ma ogtahay? Ahesoo Suleekha subax duulideennii, sarartayda bidixdaa sawdkaaga kuma bixin markaan aragga kugu solay, sansaarada jacayl dhaba sibiq kugu haleeshay, solaabta maad solin. Soomaan jeclaysanay kabtankiina wada siday inuu socodka gaabshoon safar abid ahaana. Diyaaraddu weligeed baa hawadaha ku jirto. Salaam waxaan u dirayaa ceryaamada siqaysiya sawirkii kalgacalada, ceryaamada siqaysiya sawirkii kalgacalada. Markaan Hargeysa ka degnay, yaa nin aan saaxiibo nahay oo baarlamaanka Somaliland ku jiray ayaa igu sugayay airportka. Marka VIP da ayuu iga dejiyey, gabadhiina dhankii kale martay. Marka waxaan idhi, maansadii markay sii socoto, waxaan idhi marka, adigoo socdaal galay daruuraha sabeeye ee ka sarreeya buuraha, jacayl samada kugu helay sidee loo asteeyaa? Ahasoo Suleekhaay subax duulideennii, sarartayda bidixdaa sawdkaaga kuma bixin markaan aragga kugu solay, sansaarada jacayl laba sibiq kugu haleeshee igu haleeshee, soo laabta maan solin. Soomaan jeclaysanay kabtankiina wada siday inuu socodka gaabshoon safar abid ahaana. Salaan waxaan u dirayaa safkii aan ku kulaniya ceryaamada siqaysiya sawirkii kalgacalada, Saylac iyo Hargeysiya sagbadeeda, Sheekh iyo Burcaan sahan kusoo maray, kaa doonay surimada ilaa subax khamiisaad suhre ay kugu haraadaye. Ma buraha Sanaag iyo Sool baad ku nooshahay, mase waad socdaasho ma macaasal raacdo sabadii Garowaad yahay ku sugan tahay? Gabadhii marka waxaan iska helnay magaalada Laascaanood, waanan guursaday. Marka halkaasaan kaga soo tegayaa. Intaa marka laga soo tago, marka qoladii reer Laascaanood seediyaasha hadday joogaan aad baan u salaamayaa, Daraawiishta. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa weeye sugaanta waxyaaba badan oo kale lagu cabiraa. Waxaan rabaa dhalinyaro badan baa halkaa fadhido, wax qurux badan baad qori karaysaan. Anigu hadda buug baa jira aan soo wado oo aan ka qoray taariikhda Northeastern ilaa iyo Soomaaliba aan ku xiray. Markaa buugga waan soo bandhigi doonaa, waana keeni doonaa. 450 pages buu hadda marayaa. Somali Annals and Anthropology baa la yidhaahdaa. Dhaqankiiyo dhacdooyinka iyo taariikhda Soomaaliyeed buu ka hadlayaa. Hadda magaalada Gaaris inaan aadaan rabaa, waxaan rabaa inaan Suldaan Deeqo usoo wareysto hadduu Ilaaha yidhaahdo oo ii suura gasho. Dhacdooyinkii marka dib baan ugu noqone, ugaaska tiisi ma halmaama usoo socdaa. Waxaa jirtay nin aan saaxiibo nahay ayaa jaamacad la yidhaha Ribaad University oo Suudaan ku taallo, oo waxaa dhigta ardayda ee dhaleen saraakiisha. Marka waad iska garanaysaa, ninkii gabar buu jeclaaday. Gabadhu waa gabar Suudaaniyad ah. Markaas wuxuu war Maxamedow, gabadhii dee anigu gabayna ma aqaan, si aan ula xiriirna ma garanayo, gabadha aabaheedna waa nin korneel oo militariga ah. Marka waxaan idhi, war maanse yar baan kuu sameynaya, bal u geeyo, waxaa laga yaabaa inay maaragtay kugu soo jeclaadaba. Marka waxaan maalintaana tiriyey maanse la yidhaahdo "Yaa bint alcaqiid". Yaa bint alcaqiid, ma tamshi baciid maca waaxid baliid, عشان ما أبكي شديد وأموت في العالم وحيد. كتبت اسمك بأقلام المحيط ورسمت بدمي كالحديد، لأنني بحبك يا حبيبتي قلبي أكيد. Ma fahamteen maansada hadda? Waan marka waan macnaynayaa. Waxaa weeye, yaa bint alcaqiid, gabadhii uu dhalay korneelkaay, maa tamshi baciid, ha iga fogaanin, maca waaxid baliid, midna casana ha raacin, cashaan maa abki shadiid, si aanan u ooyin, wa amuut fi lcaalam waxiid, meel aan keliga ugu geeriyoon. Katabta ismaki biaqlaam almuxiid, waxaan magacaaga ku qoray qalimaanta, intuu qalinkaygii ka dhammaaday khadka ayaan badda biyaheeda ku qoray. Wa rasamtuhu bidami kalxadiid, dhiiggaygana waan ku sawiray. Liannanii bixibaka yaa xabiibti albi akiid, xabiibtaydii waan ku jeclahay wey. Marka hadda waa fahamtay soo maa? Marka intaa haddaan ka soo tago, buuggani Metal of the Mind wuxuu ka kooban yahay gabayadayda. Almost waxaa ku jiraan u malaynayaa 44 gabay. Waxay ka hadlayaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato iyo kuwa adduunkaba. Corruptionkay ka hadlayaan, diintay ka hadlayaan, hooyada iyo kaalinta muhiimadeeday ka hadlayaan, gabdhaha Soomaaliyeed ee qaaliga ah ee muhiimadda iyo halkay bulshada kaga jiraan ayay ka hadlayaan. Anna waa kii aan lahaa: gobsanaha gabdhaha iyagu gaalada ma raacaan, gumaystaha ma yeelaan, kuwa gunnada qaatee haybadooda gabayana gacal kuma yidhaahdaan, gacan kuma salaamaan, inay geyn karaan iyo gayaan uma maleeyaan. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad creativity leh, wax badan soo kordhin karayo, laakiin waxaan u baahannahay in, maxaa la dhihi jiray, aan ka hadalno, aan qorno waxa dhexdeenna yaalla, inaan qorno. Oo haddaad aragto ummadda Soomaaliyeed adduunkao dhan bay hadda waa global society way Soomaalida hadda maanta marka la joogo. So being a global society and writing nothing maxay marka ka dhigan tahay? Marka ragga iyo gabdhaha halka fadhiyo, historyga ama waxa adduunka laga sheekeeyo dhexdiinu yaallaa. Aniga markaan iskuulka dhiganayay, Maxamed, iskuulka Dhadhaab Boarding Primary baan wada bilownay. Waxaan xasuustaa buugaagtii ugu horreyn akhrin jirnay waxaa ka mid ahaa My Life in Crime and My Life with a Criminal by John Cremiti, buugtii u qoray Weep Not Child, iyo buugtii faraha badneed ee u qoray Ngugi wa Thiong'o, ninkii South Africanka Alan Paton, Cry the Beloved Country. Marka Dayib Saalex oo ahaa Season of Migration to the North oo Mawsimat al-Hijra ila Shimaal. Marka way fara badnaayeen buugtii aan akhrinay. Marka qofka waxaan aaminsanaa aniga lafteyda waagaa qof Soomaaliya inuusan waxba qori karin, laakiin sidaa ma aha arrintu.